Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga oo ku magac dheer Siyaasi Jaamac Shabeel, oo hore uga tirsanaan jiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, haddana siyaasi madax bannaan oon maanta magaalada Hargeysa kula kulanay, ayaa ugu horeyn aan wax ka weydiinay waxyaabaha uga baxay khudbad sanadeedii Madaxweyne Muuse uu shalay ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu siyaasigu tilmaamay inay ahayd khudbad aan micno badan ugu fadhiyin shacabka, waxaanu taa ku sababeeyey inaanu ka hadal arrimihii taagnaa, sida uu hadalkiisa u dhigay. Siyaasigu hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay, isagoo aragtidiisa maalaya, inay habbooneyd inuu madaxweynuhu ka hadlo mudaxileedka xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, oo uu sheegay inay dhammaatay, mudaxileedka dhammaaday ee golayaasha baarlamaanka, mudaxileedka madaxweynuhu oo dhammaad ku dhow, xaaladda ciidamada iyo sidoo kale qodobo kale oo doora.
Horta khudbadiisu boodbood bay ahayd, wax badanoo khayaalina aan jirinna wuu ku hadlayay. Waxaa ka mid ah mashaariic 200 oo milyan oo weli mashaariic baanu gelin. Labadaa 200 ee milyan rag badan baanu meel ku wada fadhino, wartalo meelay biyo dhigeen ma lahayaa baanu isweydiin. Labadaa 100 ee milyan ee mashaariicda la geliyey meel ay biyo dhigeen talow ma jirtaa baanu isweydiin. Taa shacbiga Somaliland baa weydiinaya, bal hadda ciddii aragtaay labadaa 100 ee milyan mashaariicda la geliyey, ciddii aragtaay bal warbaahinta soo dhiga. Waxaa kaloo aadaan ugu qosolnay oo wax lagu qosla ahayd madaxweyne dhanoo is soo taagay ummadda horteedii oo 2 plus 2 5 ku sheegay, laba laba loo geeyey waa shan yidhi, oo garan waa inay afartay. Misaaniyadda maruu ka hadlayey wuxuu sheegay 51% nabadgelyaday ku baxdaa, 48na waxay ku baxdaa, waxan waa 99. 1% baa dee hadhay, mid baa hadhay miisaaniyadda, mid kasta waa lacag badan. Lacagtaa badan dee halkay qabata muu sheegin. Waana ayaan daro isaga iyo kuwa u shaqaynaya la jooga toona inay intaa garan waaye. Wax laysku soo qorqoraynayto waad arkaysaa oo aan ku fadhiyin xikmad badan iyo xisaab iyo meel laga soo minguuriye toona aanay jirin. Waxaa kaloo iyaduna la yaable 51% baa ciidamada ku baxa. Waa su'aal lafteeda, calaamad su'aal baa dul saaran. Kama muuqdaan dee 51%-ka miisaaniyadda ciidamada kama muuqato, ciidamada iyo daryeelkooda kama muuqato 51%-kaas. Taasina calaamad su'aal baa dul saaran. Waxaa kaloo aan aada ugu qoslay madaxweynuhu labadii waxa uu jeclaa ee dhulka iyo adduunyada ahaa ayuu dastoorkii ka soo qaatay. Labadii qodob ee ka hadlayey, qodobkii dhulka ka hadlayey iyo qodobkii ka hadlayey dhaqaalaha, labadaa qodob buu ka soo qaatay dastoorkii dhaba. Waa labadii waxa uu jeclaa weeye. Afar baan baa jiruun, lacagtii hayaan waa 200 oo milyan, 70 milyan bay wax amaahiyeen. Baananku 90% bay amaahiyaan. Waxaa leenahay 90% adeer baanan ka yarana curdinkaa ee iminka socod baradkaa goormuu durba ogaaduu farageliyuu hoos ugu dhaadhacayo waxaa la amaahiyey, waxaan la amaahiyey inuu soo kala ogaada. Yaa u dirtay taa? Shaqadii loo dirtay hanaanka dowladnimo inuu dee hagaajiyaabaa loo doortay. Waxaa taa ka sii daran oo laga jaray warkii tiifiyadii wax duubayey, laakiin idaacaddu ay live sii daysay. Mar kaleu arrimihii diinta soo farageliyey, mar kale ayuu ku soo noqday. Maxaa la yidhi? Soomaali masuqmaasuq waa meheradeedii, marjicse meheradiisii. Mar labaad buu diinta soo farageliyo. Markuu dumarka ka hadlayey, inta diintana waanu dhammaynayna. Maxaad dhammaynaysaa? Diinta Ilaahay baa soo dejiyo kaamil yeele. Waxaad dhammaynaysaa, Muusow, waa nooc waa maxay? Maaha diintu dastoorka yare aad marba dhinac u rogayso, cid marba qodob ka tegayso, waxna laguma kordhiyo, waxna laguma bedelo. Waxaad dhammayn kartana maaha. Been naftaada ha u sheegin, diinta ma dhammayn kartide. Yaad xishoonayn madaxweyne to khudbad baad isla soo taagto, gudihii hablahaad ka sheekayso, saacada ka hadlaysa intaasoo daqiiqadoode. Ibliis baa dee kaa yeedhsiinayo kaa hadlinaya. Cid wax kuu sheegto ku toosisaan jirin meesha, cid ku tiraaga madaxweyne ka joog baan ayaan jirin. Hadday cidi kuag joogto waxaa lagu xusuusin lahaa, lagu odhan lahaa: waarse adiga 22-kii kaa dhammaanaysaa, xisbigii 22-kii ka dhammaanaysaa, goolihii guurtida 22-kii ka dhammaanaysaa, xaggaynu u soconnaa? Kamay ahayn khudbad madaxweyne laga filayey.